Niyow, gabadha ay maagmaagayaan anigu ma qabo.
Oo wallaahaya.
Anigu gabadha ma qabo. Gabadha gabadh marwaaweyn, nin kale oo la yaqaano oo caan oo Dhulbahantaha qaba. Ceeb weeye gabdhaha la qabo inay xagxagtaan oo ragga hebelaa qaba ninka la yidhaahdaan.
Hinif Dhubahante Eglan Show waan keenayaa. Who are you? Markaad Eglan Show isla qiimo dhigaso, who are you? Baraxley qarkeedaa degtaa, Nimco inaadeer, Baraxley qarkeedaa degtaa, xaafad Baraxley dhinaceedaa degtaa. Adiyo Cumar Maxamuudkaa tahay, kama kaftana Eglan Show. Naagta labada daan degta weeye, waa naag Naalay Axmed Owgaadhyahana. Gobolka Nugaal bay degtaa ee Garowe, gobolka Solol Ascaanood bay degtaa iyo gobolka Ceerigaabo.
Wax kalena ma aha, hadal kaleeto way xidhay. Mahadsanid. Haye.
War waad maqlaysaan tolow, waad maqlaysaan. Iyaduna bishaas marka ay dhammaato ay gabadhaas caddeyn keensan weyday hadlaysaa.
Niyow, gabadha ay maagmaagayaan anigu ma qabo.
Oo wallaahaya.
Anigu gabadha ma qabo. Gabadha gabadh marwaaweyn, nin kale oo la yaqaano oo caan oo Dhulbahantaha qaba. Ceeb weeye gabdhaha la qabo inay xagxagtaan oo ragga hebelaa qaba ninka la yidhaahdaan. Waa laga xishoon dadka qaar. Marka waxa weeye, haddaad nimankiinaan Dhulbahanta iyo Majeerteen maagmaagaysaan, miisku dagaashaan isku haysataan iyo wixii dhexdeenna ah waa gooni ya. Laakiin gabadhaas Eglan Show, Eglan Saalax Cali baa laa, gabadha Orobaga sugay. Anigu ma qabo na, gabarh marwaaweyn nin kalaa qaba. Intaa unbaa u soo qabsata. Yaa qaba? Waa la yaqaan ninka qaba. Intaa unbaan meesha u soo koray inaan idhaahdo anigu hadal xun iyo inaan meeshaa ka idhaahdo may. Hadday su-aashu tahay Eglan iyo Daahir baa saaxiiba, waa run. Eglan iyo Saalax waxaan leeyahay aaminsanahay ilmahan dhalay inay ka mid tahay. Wax kale iska daa, saaxiibtii weey, waa walaashay, waa gabadhaydii. Iska daa 50 kori ka hadlaysaa. Hadda Eglan caawa aan hayo $1 milyan u baahan taha, waa siinayaa. Ma fahamta? Waana ilaashadaa. Yah, Eglan baa arrintaas caddayn doonto. Waxaa weeye.
Hinif Dhubahante Eglan Show waan keenayaa. Who are you? Who are you? Markaad Eglan Show isla qiimo dhigaso, who are you? Baraxley qarkeedaa degtaa, Nimco inaadeer, Baraxley qarkeedaa degtaa, xaafad Baraxley dhinaceedaa degtaa. Adiyo Cumar Maxamuudkaa tahay. Naagtanna waxay degtaa gobolka Nugaale, Garowe. Waa naag waaryahan ah aan ku baro. Gobolka Sool ee Laascaanood bay degtaa, gobolka Sanaag ee Ceerigaabay degtaa. Inta Majeerteen degay, inta Ugaadhyahan dego waa isleegtahay inaadeer. Soomaada garmarka Dhubahantaan hooskaaga dejiyo. Markaa isdeji, bad aadan lahayn baad gashay. Isdeji inaadeer, waad hafanaysaa inaadeer, waad hafanaysaa. Lagama kaftamo Eglan Show, Kiin Jaamac, dhammaan gabdhaha yaga kama kaftano wallahi. Mid kasta ilaahu muxaarku dareerayo waa naag Daraawiisha. Ma Yuhuuda gasho, diinta Krista kamay qaadato, waa naag Daraawiisha. Kama kaftana Eglan Show. Naagta labada daan degta weeye, waa naag Naalay Axmed Owgaadhyahana. Gobolka Nugaal bay degtaa ee Garowe, gobolka Solol Ascaanood bay degtaa iyo gobolka Ceerigaabo. Haddaan khamkhamta iyo Dhubaantiyo quruufta halkaa u tuuro riyal, markaan anigu aanan tolnimadayda ku faanayo adeer, saddex daan bay degtaa naagtani. Ka leexda, iskaga baydha. Naag gaari kartaa ma jirto wallaahi bilaahi. Jal baan u jaraynaa haddaad Eglan Show ka leexan weydaan baa Ilaahay kaga sarreeya. Waa runta idiin sheegaad weydeen wallaahi. Bishaa Rabadaan haynoo dhammaato, caddayntaana keeni waaya, gus baa wallahi dibadda laydinka gelinaya oo bilaahi oo tallaahaya. God bay idiin jeexdaye, Dhubaanta walaalihiin bay idinka hor keentaye. Wallaahi haddaad wallaahi isqaban weydaan waa inoo ahaanaysaa. Annagu ma naqaano gef, ma naqaano xumaan, ma naqaano. Gabdhaha iyaga annagay naga dhasheen, annagay naga dhasheen, annagaa dhiigoodiya, annagaa ku faana. Haddaad istaageen Dhubaanta waa kan, waa sahayaa. Anaa runta idiin sheegayaa, si walbaan isu cunno adeer. Annagu shisheeyuhu hadday noo yimaadaan ma sirriigno, niman hadhuurka loo daadsana ma noqonno. Nin walboo Dhubaanta cagaha dhulku adkay haddii mar la yihahdo waa Dhubaantinimadiisu taagan yahay. Soo maydi garan? Wixii kaftanaya, wix iskulaandheere annaga inoo dhexaysaa, nin kalena naga faa'iidaysan maayo. Soo maydi garan?
Kuwan daaqadihiina saaranna maanta runta waa ogaadeen, anna runta u sheegi maayae. Hadal hadal ha ku qaataan waxa suuqa ka socda iyo waana ha ku qaataan. Anu runtaan sheegayaa, waano iyo ha ku qaataan hadal waxay suuqa wiilashaasi ka wadaan. Annagu dhubaantinimadayada, wallaahi bilaahi tallaahi, nina ka abbaansamayno, ninna u hoos fadhiisan maayo, ninna wallaahi. Waree haddaad Dhulbahante, waxaan soo galay 2014-kii iyo si ay u ooyeysa Kinja sidaa page-ka News Puntland, waryaa iyadoo lagu jarjaro baan waryaa miidiyaha soo galay. Colaad gabadhaa lagu sameynayay darteed baan usoo galay. Anaa runta sheegayay. 2014-kii heer waxaan gaadhsiiyey Somaali page News Puntland Faranka for halkaa ku qabto, halkaa uu yidhahda xaalmarin baan qorayaa in adeer ka hadh aan ku idhaahdo, iyadaan usoo galay. Wallaahi war gabdhahayga kama kaftamo. Weligii calan Puntland dusheeda ma saarin, calan Somaliland dusheeda ma saarin. Dhubahantinimana cidna kuma dhoordoorsado. Si walbaan iskugu laandherinayo gudahayga. Ta Dhulbahanta markay timaado waan taaganahay madaxaana. Kuwa arkay daaqadiina saagan afkaruuca huu jawaabi maayo. Iyagana waxaan leeyahay in adeer alla hooji weeye ninka gurigiisa daad soo gala ku eegta soo ada garan in adeer filinkan kor uga bax, ninnimadaada difaac. Maanta ninnimadaada bay taagan tahay. Inna gabdhaha iyaga lagu takarsiiban maayo, lagu xiibsiiban maayo, lagu bakbaklayn maayo. Gabdhaha iyaga adeer macaan loo nagnaglayn maayo, la dhihi maayo naa maadeeradaa baa ku caayay kufuta bilaahi la odhan maayo. Laandheernimaday 500,000 iyo 1 milyanoo kun ee falowga ay ku raaceen laandheere midiya ku tahay ku joogaysaa. Xiniyaha tolkeedna kaga garab hadlaya. Wallaahi inaysan noqona naag loo baryo nabad. Haddayntaa keeni waaye ragga daatiin ama naagatiin intaa isla socotaanba ma jeerteenow keeni waaye raganimo. Markaas kala habsaanahay hubuq hubuqu roob iyo dhabanahays bay leedahay. Hadda keeni waaye nidif hinif Dhubahanta England Show waan keenayaa. Who are you? Who are you? Markaad England Show isla qiimo dhigaso, who are you? Baraxley qarkeedaa degtaa nimco inaadeer, Baraxley qarkeedaa degtaa, xaafad Baraxley dhinaceedaa degtaa. Adiyo Cumar Maxamuudkaa tahay. Naagtana waxay degtaa gobolka Nugaale, Garowe. Waa naag waaryahan ah aan ku baro. Gobolka Sool ee Laasacanood bay degtaa, gobolka Sanaag ee Ceerigaabay degtaa. Inta Majeerteen degay, inta Ugaadhyahan dego waa isleegtahay inaadeer. Soomaada garmaka Dhubaahantaan hooskaaga dejiyo. Markaa stage bad aadan lahayn baad gashay. Stage inaadeer, waad hafanaysaa inaadeer, waad hafanaysaa. Lagama kaftamo England Show, Kiin Jaamac, dhammaan gabdhahayaga kama kaftano wallahi. Mid kasta ilaahu muxaarku dareerayo waa naag Daraawiisha. Ma Yuhuuda gasho, diinta Kiristanka may qaadato, waa naag Daraawiisha. Raaniis ku filan xataa soo naag maaha ji kau soo dhaha waa u jawaabaya. Raaniis ku filan soo naag Dhubaantaa maaha. Siilikeeda banaanka hadday soo dhigto kiisaa weega waa u jawaabaya. Waa naag Daraawiisha banaa adeer. Taariikhda Soomaali bay haysataa. Dhulkana waa naag hanti dhulka. Nin Soomaaliya dhul ku dhaaran karaa ma jiro. Naag Daraawiisha waa ku dhaaran kartaa. Aabaheed bay ku weyday, awowgeed bay ku weyday. Isaaq baa la gumaystay, Hawiyaa la gumaystay, Majeerteen baa la gumaystay, Daaroodkaa la gumaystay, laakiin iyada lama gumaysan. No calan Ingiriisin dhul Daraawiish laga taagaa waa habeenkii xalay tegay baa la yiri. Masaad doonaysaa inaad ku dhararsataan, inaad uuskiina qarbuun kusoo taagtaan? Yaa bitch, dib u dega adeer, dib u dega, dib u dega, dib u dega ilma adeeraya, dib u dega, dib kama kaftana gabdhaha yage. Hafayeenka ugu dambeeya Dhubaantaan idinla hadlay wallaah jikidi wallaahi gartaa xitaa mid kaloo gelayaa wallaahi ma jirto. Waa okodeenaa bes, waa eeganaa yaxbilulbuuna yaxbilulbuuna. Adeer, wasiiradda waxbarashada Kenya ee madaxtooyada saa u gelgisha waa naag Dhubaanta, waa naag Shirshooraa. Eeg aan ku baro, waa naag Shirshooraa. Eeg, waa naag Maxamuud Garaada, waa naag Siyaad Maxamuuda, waa naag Ugaadhyahana, waa naag Naaley Axmed, wasiirka waxbarashada Kenya. Gabadha Soomaalida ah Iglan Showin adeerteed weeye.
Dadna meesha waxay ka lahayn English show Nairobi mays. Who are you? Yaa washman daaroodiisinku ha ku daaqaadeer. Who are you? Daaroodiisinku ha ku deeqaab. Adoon kuu digaya adiga laftirkaagu hadallada niicniicda kama hadlo. Waryaa maalinta gabadh af madaxweynahan Afrika ka noqotay waayo Sambiya waayo caawa waa idiin faanayaa yaa waayo Tanzania Sambiya yaa weeye. Waa naag Dhulbahanta ah oo waaryahana oo Naalaye Axmed oo wallaahaya hooyadeedna Sambiyaan tahay. Haye, adduunkao dhan waa tii wariyaha TVda Soomaliya o dhan laga soo daalay gabar Soomaaliya hooyada Sambiya tahay madaxweyne ka noqotay. Haye, war mawjadaha kaa waaweyn hee hirdamaya haddaad madaxa la aadaa waad ku hafataaye. Abtow, badaha qaar aan la salaamin baa jira. Anaa adaa kuu sheegaye, badaha qaar aan la salaamin baa jira. Nacallaa hooyadaa ku yaala caawa waa kuu laandheeraynayaaye. Anaa caawa kuu laandheeraynaye, badaha qaar aan la salaamin baa jira. Aab Dhulbahante gabdhihiisa ma noqonayaan beec suuqa yaalla. Addoon yahay addoontu dhashay binal addoonta ah. Yaa calooma joogtaa? Kii Daahir baa ku jiray. War Daahirow, war Daahirow, alla kana waa dhiiqa soconaysa. Mar alla markuu arkay meel Daaroodka isku jafayo ama diyaarad yar ama fiyooro yaroo niic ah ama daaqadda unba iska soo laalaadinayaa. Arrio anigii baa dhiiqaysanaya, orodka tag, dhiiqa kale hay gelinin adeer. Yaa balaayo kugu dhacay. Mar alla markuu arka laba Daarood oo meel isku jafayo maarata waa geli horuu marinayaa kaarka yar baanka moogtahay wuu soo ordayahay ogas wax iga imtixaansan marnigo kale waa mid imtixaana aan soo qabtay sugmariya labaha yidhaahdee me. Waryaahe ninkaan
Waa ku salaamay Geeso Jaamac, waa ku salaamay. Horta anigu maanta caawa inaan qola caayo waxa uma soo gelin, hal kelmina aan basaan rabaa.
Sax.
Niyow, gabadha ay maagmaagayaan anigu ma qabo.
Oo wallaahaya.
Anigu gabadha ma qabo. Gabadha gabadh marwaaweyn, nin kale oo la yaqaano oo caan oo Dhulbahantaha qaba. Ceeb weeye gabdhaha la qabo inay xagxagtaan oo ragga hebelaa qaba ninka la yidhaahdaan. Waa laga xishoon dadka qaar. Marka waxa weeye haddaad nimankiinaan Dhulbahanta iyo Majeerteen ismaagmaagaysaan, miisku dagaashaas ku haysataan iyo wixii dhexdeenna ah waa gooni ya. Laakiin gabadhaas Eglan Show, Eglan Saalax Cali baa laa gabadha orobaga sugay. Anigu ma qabo, na gabarh marwaaweyn nin kalaa qaba. Intaa unbaa u soo qabsata.
Wallahi oo caana.
Yaa qaba, waa la yaqaan ninka qaba. Intaa unbaan meesha usoo koray inaan idhaahdo anigu hadal xun iyo inaan meesha ka idhaahdo may. Hadday su-aashu tahay England iyo Daahir baa saaxiiba, waa run. England iyo Saalax waxaan leeyahay aaminsanahay ilmahan dhalay inay ka mid tahay. Wax kale iska daa, saaxiibtii weey, waa walaashay, waa gabadhaydii. Iska daa 50 kori ka hadlaysaa. Hadday England caawa aan hayo $1 milyan u baahan taha waa siinayaa. Ma fahamta? Waan ilaashadaa. Yah, England baa arrintaas caddayn doonto. Waxaa weeye ayadoon weli ahayn baan England, ha, England baa ayadoon weli ahayn isbaranay.
Si wanaagsan.
Ilaa maantay weli noqotay, ilaa maanta gabadheedii bay ahayd. Wanaaggeedaan jeclaa. Qof isa ii xurmaysa gabdhaha Habargidirka ma hela qof ii xurmeeya.
Si wanaagsan.
Wixii ku saabsan maal adduun iyo hunguri wax kasta diyaar isuna idi arig waxay haysan waa ka qaadanaya, waxaan haya way ka qaadanaysaa. Laakiin gabadhu anigu ma qabo. Inta un baan leeyahay, wax kalena ma ah. Hadal kaleeto way xidhay. Mahadsanid.
Thank you.
Haye.
Thank you, Nadir. Haye, haye, Nadir. War waad maqlaysaan tolow, waad maqlaysaan. Iyaduna bishaas marka ay dhammaato ay gabadhaas caddeyn keensan weyday hadlaysaa. Hadalba intaasu ku eegyahay. Wax aflagaadaa iyo wax buuqa iyo Dhubaanta ka maqlaysaan ma jirto. Annagu kalsooni waan qabnaa, gabadhayda wiil baa noo baa haysataa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin England buu qabaa. Dee England hadduu qabo macudur ba? Ninkan hadduu England qabay hay dhici lahaydba macudur bay noqon lahayd. Dee seedigayaanu ixtiraamnu noqon lahaa. War dadka niiqniiqda kala taga hoy.